أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع، فإني قريب أجيب دعوة الداع. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي، وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
الحمد لله، نحمده سبحانه وتعالى على ما من به علينا من الإسلام وهدانا أن جعلنا من أمة خير الأنام، فله الحمد والثناء وله الشكر أبد الآبدين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا سيد الأولين والآخرين. اللهم فصل وسلم وزد وأنعم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين أيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فيا أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي جميعا، waa fadhigeennii labaad, mowduucii halkudhigiisu ahaa ama ugu magac darnay adducaa, baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xalaqadan waxaan uga hadli doonaa biidn illahi almawlaa dhammaystir yar oo fadhigii hore insha Allahu tacaala fadlu ducaa aan ku dhammaystirayno, iyo kadib oo aan ka hadli doonno shuruud ducaa. Ducada shuruud bay leedahay. Intaan ducada la gudagelin, wax shuruud lagu shardiyo oo in la sameeyo la rabo intaan ducada la bilaabin, shuruudda ayaan iyadana isdul taagi doonaa biidn illahi alkariim. Waxaan kaloo wax ka qaadan doonaa oo aan sheegi doonaa mawaanicu ducaa, oo ah ducada, baryada Ilaahay waxa ka hor istaagi kara oo markaad Ilaahay barisa subxaanahu wa tacaala keeni kara inaan ducadii lagaa aqbalin. Taana inaan si aan isaga ilaalino ayaan insha Allahu tacaala usoo bandhigaynaa biidn illahi almawla. Mawaanicu ducaa kadib insha Allahu tacaala xalaqadeenna shuruudda iyo mawaanicu ducaa iyo takmila oo aan ku kamilayno fadhigii hore ayaan insha Allahu tacaala yani kusoo koobi doonaa biidn illahi almawla. Ducada Nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu noo sheegay fadliga ay leedahay. Waxaan kasoo hadalnay fadliga uu leeyahay ducada, baryada Ilaah ay leedahay, Ilahay siduu uga hadlay subxaanahu wa tacaala. Nabigana sala Allahu alayhi waalihi wasalam muxuu yidhi? Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: adducaau huwa alcibaada. Baryada Ilaahay isaga ayaaba cibaadada Ilaahay ah. Baryada Ilaahay waa cibaadada lafteeda weeyaba. Ilaahay baryadiisa waa cibaadada weeyaan. Ilaahay ood macnaha u cibaadaysato Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo aad ma arkaysaa yani addoon u noqoto weeyaan. Wuxuu kaloo nabigu leeyay sala Allahu alayhi waalihi wasalam, xadiid uu Xaakim wariyey isla markaasina uu saxiix yeelay, wuxuu leeyahay: adducaau silaaxu lmu'mini wa cimaadu ddiin wa nuuru asamaawaati waalard. Ducada ama baryada Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa hubka qofka mu'minka ah weeyaan. Qofka hubka uu ku dagaalamo, uu ma arkaysaa yani mataqaanaa dhibaatada uu uga gaashaanto weeyaan ducada qofka mu'minka ah. Waana tiirka diinteenna Islaamka, waana waxa ifiya samaawaadka iyo araadiinta. Dhulalkaad arkaysa, dhulalkan aan dul soconno iyo samada naga sarraysa, waxa ifinaya waa baryada Ilaahay tabaaraka wa tacala. Sidaasuu nabigu leeyahay, sida Xaakim uu soo saaray isla markaasina uu saxiix yeelay. Waxaa kaloo nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalam isagoo ka hadlaya ducada qiime ay leedahay iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida uu addoonkiisa marka uu baryo yani mataqaanaa u ajiibayo iyo siduu u ixtiraamayo iyo sida qadarinta Ilahay u ahay subxaanahu wa tacala, nabigeenu wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, wuxuu leeyahay: ina rabbakum tabaaraka wa tacaala, ina rabbakum tabaaraka wa tacaala xayiyun kariimun yastaxyii min cabdihi ida rafaca yadayhi An idaa rafaca yadayhi ilayhi an yaruddahumaa sifraa. Allahu akbar. Wuxuu leeyahay Rabbigiin tabaaraka wa tacaala, Rabbigiin subxaanahu wa tacaala waa alla xishood badan, waa alla xishoodo weeye subxaanahu wa tacaala, waa alla xishoodo weeyaan, haddana deeqsiya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka xishoodaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa ayuu ka xishoonayaa intuu gacmaha kor u taagto oo Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala, inuu isagoo fara maran oo gacmo maran Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu addoonkiisa dib u celiyo. Ilahay wuu ka xishoodaa subxaanahu wa tacaala, leannu Ilahay waa deeqsi, khasaa-intiisana way buuxdaa subxaanahu wa tacaala. Taa waa mid. Waxaa kaloo xadiid kale nabigu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka hadlaya fadlu ducaa: maa min muslimin yadcu Allaha bidacwatin laysa fiiha ithmun walaa qatiicatu raximin ila actaahu Allahu biha ixdaa halaath. Wuxuu leeyay nabiga sala allahu alayh wasalam, qof muslima ma jiro Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala, ma jiro qof muslima, ma jiro Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryaya, baryadiisana aysan ahayn mid uu axad ku dulminayo oo dembi aan ahayn, qaraabana uu ku jarayo oo qof ama uu marka mataqaana uu ku dulminayo ama qaraabadiisa raximkiisa uu ku goynayo aysan ahayn, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaa baryadiisa iyo wixii uu weydiistay wuu siiyaa subxaanahu wa tacaala. Saddex ariiqa midood buuna ku siiyaa. Bal aadaan u dhegaysano saddexdaa ariiqo. Saddexdaa ariiqo mid baa lagu soo marsiinaya: ima an tucajala lahu dacwatuhu, in loo soo hormariyo, waa siduu addoonka rabo way, sida qof walba rabo waayo. Maxaa yeele bani aadamka waxaa laga abuuray deg deg, degdegaa laga abuuray, khuliqa alinsaan min cajal, yacni bani aadamku wuu degdegayaa. Marka in marki uu baryo Ilaahay baryo subxana, isla markii wuxuu rabaa in lagu loo tacqiibiyo oo markiiba la yihahdo ducadii waa la aqbalay, muraadkiisina uu helo. Taa waa ariiq Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku bixiyo baryadiisa. Marka la baryo, yacni jawaabta uu bixiyo ama qofkii in muraadkiisa markiiba la siiyo, adduunka loogu soo hormariyo. Tan labaad waxa weeyaan wa ima an yadakhiraha lahu fi laakhira, inuu dib ugu dhigo maalin uu maanta uga baahi badan yahay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin macnaha hanti iyo wiilal fara badan aanay waxba taraynin ilaa qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala ula yimid qalbi nabadgalay, xeqdi ka nabadgalay, xaasidnimo ka nabadgalay, qabyaalad ka nabadgalay iyo wixii lamid oo dhan, qalbi saliima oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu adduunyada joogay Ilaahay yaqaanay jala wacala. Maalintaas ayuu uga baahi badanya maanta soomaan inuu maalinta ugu dibdhigo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Taana way dhacdaa. Waa dariiqa labaad ee ducada Ilaahay markaad bariso Ilaahay tabaaraka wa tacala uu kugu siinayo. Midda kale waxa weeyaan oo saddexaad, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wa ima an yasrifa canhu min asuu'i mithlaha, waxa waaye in ducadii baryadii uu baryey qadar la eg oo dhib kusoo socday ah in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu uga leexiyo dhibaato weyn oo asaga kusoo socotay, ama ehelkiisa soo mari lahayd, ama maxaan idhahdaa isaga, maxaan idhahdaa magaaladiisa kusoo socotay, dhib weyn oo kusoo wajahnaa in Ilahay uga leexiyo bisababi baryada Ilahay uu baryay subxaanahu wa tacaala. Taana waa dhacaysaa. Marka saddexdaa dariiqaba ducada waa lagu aqbalaa. Ilaahay addoon baryey oo aan dembi ku baryin, qaraabatiisana uusan ku dulminaynin, ilaa haddiibu jiro addoon noocaas ah oo shardigaas, maxaan idhahdaa, shuruudda buuxiyey, ilaa Ilahay tabaaraka wa tacala ducadiisa waana aqbalayaa. Saddexdaa dariiqa midood buuna usoo maraya: in loo soo hormariyo iyo in loo dibdhigo oo aakhiro loogu dibdhigo maalintaas qiyaamaha oo qof walba camalkiisa nafsi nafsi uu leeyahay, iyo in dhibaato kusoo socotay looga leexiyo. Adiga marka ma ogid, marka inaadan quusan baa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala markaas asxaabtu waxay yidhahdeen: idan nukthir, haddiiba ducada ay qiimaha leedahay waan badinaynaa baryada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Allahu akthar. Ilaahay haddaad badisaan Ilaaha kasii badan, Ilaahayna waa sii siyaadinaya, macnaha cataha iyo jawaabtu idin siinayo iyo baryadiina inuu aqbalo Ilahay waa kordhinaya jala wacala. Marka baryada qiimahaas ay leedahay. Intaa fadlu ducaa, ducada fadliga ay leedahay, haddaan uga gudubno, ducadu waxay leedahay, walaalayaal, wax la yidhahdo shuruud. Wax walba shardi bay leeyihiin oo aanay ansaxaynin camalkaa la qabanayo ilaa shuruudda in la buuxiyo mooyaane. Shardiga aan dhigaa u raaricino, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanagu anfice. Shardiga koowaad, ilaa iyo shan shardi ayaan biidn illah horta kusoo koobi doonaa. Shardiga koowaad waxa weeyaan alikhlaas. Alikhlaas, ikhlaas waa maxay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka inuu Ilaahay cibaadada u barax tiro, ducada inuu u barax tiro, Ilaahay keligii inuu baryo, Ilaahay keligii inuu cibaadaysto.
Ilahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: "Fadcu Allaha mukhlisiina lahu ddiin." Ilaahay barya xaal aad tihiin kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinta u khaalis yeelaya, u baraxtiraya, walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba kahdaano ha nocaan hadday doonaane. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: "Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaa." Ilahay wuxuu leeyahay lama amrin ilaa inay Ilaahay caabudaan tabaaraka wa tacaala iyagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinta u baraxtiraya, kana leexanaya dhammaan diimaha kaleo dhan ka leexanaya, usoo leexanaya diinta Islaamka ku toosnaanaya. Marka Ilaahay baryadiisa, walaalayaal, waxa weeyaan waa shay yani mataqaanaa qiimahaas leh in Ilaahay loo baraxtiraa loo baahan yahay. Maadaama qiimaha ay leedahay, waxaa loo baahan yahay in uu qofka Ilaahay u baraxtiro subxaanahu wa tacaala. Shardiga labaad bacda alikhlaas waxa weeyaan almutaabaca. Mutaabaca macnaheedu waa maxay? Waa inuu qofka ducaysanaya ama Ilaahay baryaya, war ariiqa horta mataqaana aad ku taagan tahay oo aad ku socoto Ilahay inaad ku gaarta aad rabto, yani ma yahay ariiq lagaaga horreeyey? Yaa kaaga horreeyey? Ariiq Nebi Maxamed uu maray ma yahay, sala Allahu alayh waalihi wasalam? Almutaabaca waa shardu min shuruud alcibaada wey. Cibaado walboo la samaynaya ikhlaasna waa laazim weeyaan, waa shardi ka mida, mutaabacana waa laazim. Oo waxa weeye ittabicuu wey nabi, waxa weye raaca, walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Ha raaca yani Nabiga sala Allahu alay wasalam ariiqiisa. Inaad macnaha shardiga labaad oo ducada la rabaa waxa weeye, cibaado walbana la rabo inaad yani aad dhaqan gelisaa mutaabaca, Nebiga ariiqii uu maray ee qaabka u sameeyey iyo halku u maray inaad u marto weeyaan. Ilahi wuxuu leeyay jala wacala fi suurati Ali Cimraan: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim." Ku dhe Nabi Maxamedow, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala, isoo raaca. Nabigaa le ku dheh, waxaad ku tiraahdaa kuwan sheeganaya yani Ilaahay jecelkiisa haddii dhab uu idinka yahay, waxaad ku tiraahdaa anigoo Nabi Maxameda isoo raaca. Ilahay markaasuu idin jeclaanaya subxaanahu wa tacaala, dembiyadiinana waa dhaafaya, waa asturaya, waa hoobinaya. Ilaahay waa Alla dembi dhaaf badan oo haddana naxariis badan weeye subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaad mutaabaca la imaato weeyaan. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Rasuulka Ilaahay waxaa idinkugu sugnaatay dayasho wanaagsan, dariiqiisa inaad martaan, inaad ku dayataan, wixuu sameynaya inaad samaysaan, qowlan wa ficlan, wixii uu sameeyey iyo wixii uu ku hadlay intaba waxaa la rabaa in Nabiga loo raaco calayhi salaatu wasalaam. Shardigaasna waa kan labaad. Shardiga saddexaad ee la rabo inuu qofka ilaaliyo waxa waaye athiqatu billah. Waa qodob muhim jiddana, aadaan iskaga fiirino. Athiqatu billahi tacaala walyaqiin bilijaaba. Qofka inuu ku kalsoonaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala, isla markaasina yaqiintiisa ay xoog badnaato, uu ku qabo in ducada laga aqbalayo. Waa inuu macnaha mataqaanaa USA ka labalabayn in Ilaahay ducada aqbalayo, waa inuu markaa uu kalsooni ku qabo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun." Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisu wuxuu ahaaday hadduuba shay damco inuu sameeyo ama shay uu amrayo, Ilaahay wuxuu ahaaday amarkiisu an yaquula lahu kun fayakuun, inuu shaygaa ku yiraahdo ama shaygaas ku dhaho kun ahow, fayakuun, isla markiiba. Faada waa tacqiibiya wey. Marka uu leeyahay kun ahow, isla markii ducadaada marka Ilaahay barisa subxaana wa tacaala, isla markiiba Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu dhihi karaa, yani mataqaana hadduu Ilahay doonaba wuxuu dhihi karaa shuruuddaada inay ku dhamaystiran tahay, ahow, isla markii muraadkaaga in lagu sahlo, liannu Ilaahay qaadir calaa kulli shay, facaalun lima yuriid, awood badana wey Ilaahay tabaaraka wa tacaala, khasaa-intiisana way buuxdaa. Marka inaad awoodda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku kalsoonaato, isla markaasina qalbigaaga uu ku xoog bato in Ilahay ku aqbalayo tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu ku leeyahy fi xadiid alqudsi, xadiid qudsi wuxuu ku leeyahay, waa xadiidka macruufka arbiciinka xitaa ku yaal: "Yaa cibaadii low ana awalakum waaakhirakum wainsakum wajinakum kanuu fi saciidin waaxidin fasa'aluunii faacطaytu kula insani mas'alatah ma naqasa dalika mima cindii ila kama yanqusu almikhyatu ida udkhila albaxr." Allahu akbar. Wuxuu leeyay nabiga, wuxuu leey Ilahi tabaaraka wa tacala xadiisulqudsi: Addoommadaydow, haddii yani midka idinkugu horeeyo Laga soo bilaabo ee Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam oo abulbashar ah iyo kan idinkugu dambeeyo oo qiyaamo ku dhacayo, inta u dhexayso oo dhan hadday inta meel isugu yimaadaan, ay meel wada istaagaan, nin walbana su-aasha uu rabo iyo waxa qalbigiisa iyo xabadkiisa iyo laabihiisa ka guuxayo uu soo bandhigto, luqaduu rabo ha kusoo bandhigo, noocuu rabo ha u hadlo, kor ha u qaado, hoos ha u dhigo, si alla siduu rabo uu sameeyo, meelna la isugu keeno oo mid walbaba muraadkiisii iyo dantiisi waxayd la siiyo, ducadiisii loo aqbalo oo wixii uu dalbaday gacanta laga saaro. Wuxuu leeya Ilaahi tabaaraka wa tacaala: waxaa agteeda yaalla oo khasaa-inteyda ka buuxa kama nusqaaminayso oo kama dhimayso ilaa haddii la geliyo, ma arkaysaa, yacni dun haddii la gelisho, maxaa la rahdaa, ama cirbad ama dun iyo wixii lamida, bad inta la geliyey kadibna laga soo saaray badda, yani mataqaana baddaa la geliyey cirbadii ama dun baa la gelishay, yani kadibna waa ka soo saartay. Waxa ay dadku qaadanayaan oo dadka la siiyey, kan ugu horeeya kan ugu dambeeya, inta udhexayso o dhan oo yani fagaara isugu yimid, waxa la siiyo o dhan marka la isku soo daro, inta duntaas marka badda la geliyo ee lasoo tagayso oo badda kasoo nusqaaminayso unbaa khasaa-inteeda ka nusqaamayo Ilahi leeyahy tabaaraka wa tacala. Waxaa haraya waa sida baddi biyihii ku haray oo kale waa. Yani waa dareemi karnaa marka yani Ilahay khasaa-intiisay u buuxdo iyo awoodda Ilahay tabaaraka wa tacaala inta ay la eg tahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahaas baabaad baryaysaaye, maxaad marka aad yani mataqaana kalsoonida isaga qaadaysaa? Waa inaad ku kalsoonaato Ilahay tabaaraka wa tacaala. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay qofka yani waxaa la rabaa inuu yani yaqiiniyo, maogtahay, in waxa baryado Ilahay tabaaraka wa tacaala qiimaha ay leedahay, in Ilahay uu ka aqbalayo. Nabigu wuxuu leeyay, bal dhegeyso, calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahy: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. War dad yahow, Ilaahay barya idinkoo ah kuwa yaqiininaya, idinkoo yaqiininaya oo yaqiin ku qaba oo si hubantiya macnaha idinkaga dhaadhacsan tahay Ilahay inuu idinka ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Antum muuqinuuna bilijaaba, idinkoo yaqiinsan in Ilaahay tabaaraka wa tacala idin aqbalayo jala wacala. Marka yani qofka waxaa la rabaa inuusan mutaradid noqon. Xadiis qudsi, xadiidkii Ilahay watou ku lahaa: ana cinda danni cabdi bi falyadunna bi ma shaa. Waxa weye aniga addoonkayga wuxuu iga malaysto maan ahay. Haddaad Ilaahay ka malaysatay in Ilaahay muraadkaaga o dhan kuu sahlayo, murugahaaga kaa feedayo, ducadaada kuu aqbalayo, Ilahay kaa wixii aad niyeysato buu Ilahay kuu samaynaya. Wacalaa niyaatikum turzaquun weeyaan. Shardigaasna waa shardiga saddexaad. Kan afraad oo muhim isagana ah oo shardi muhim jiddana waxa weeye xuduuru lqalbi, qalbiga walkhushuuc. Xuduuru lqalbi, qalbiga qofka inuu soo xaadiriyo, qalbigiisa waa inuu joogo wey. Lama rabo inuu ahaado qofka yani mataqaana jismun xaadir wa qalbun ghaa'ib, taa lama rabo. Jisimkaaga inuu joogo, qalbigaagana meelo kale iska dawaafayo oo macnaha meelo kale uu soo wareegayo, Ilahayna aad gacmaha horsanayso, taa lama rabo. Waa in qalbigaagu xaadir ahaado, xibnahaagu ay degan yihiin, qalbigaaga khaashic yahay, saasaa la rabaa. Nabigu wuxuu lehy sala Allahu alayh wasalam, xadiisuu soo socday wuxuu ku leeyahay: waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaaan min qalbin gaafilin laahin. Wuxuu leeyahy waxaad ogaataan dad yahow, Ilaahay inuusan duca ka aqbalaynin, baryo ka aqbalaynin qalbi maqan oo haddana ciyaarayo oo laahi oo lahwi iyo wax kale iskaga mashquulsan. Qalbi mashquulsan oo mataqaanaa yani wax kale ku mashquulsan Ilahay ma aqbalay subxaanahu wa tacaala. Marka waa inuu qalbigaaga xaadir yahay, jismigaaga siduu xaadir u yahay, gacmahaaga ay u hoorsan yihiin, waa in qalbigaagana u hoora oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa uu u jeedo weeyaan. Xadiid kale nabigeena wuxuu ku ley alayh isalaatu wasalaam idaa kaas waa qodobka afraad wey. Shardiga ugu dambeeya oo kan shanaada waxa weeye alcazmu waljazmu waljiddu. Waa maxay? Qofka markuu Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala waa inuu horta go-aankiisa uu u go-an yahay weeyaan, isla markaasina ducada uu ku dadaalo oo yacni labalabayn inaysa ku jirin, uusa mathalan dhihin: Ilaahayo, haddaa rabtan iyo aqbal, haddii kalena waa kaas, hadda aday waa kaas, adi un le xaaladeed adan ku dhiibtay. La, Ilahay baad baraysaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa ducadaada inay go-an tahay. Goy dalabkaaga, waa inaad goysa: Ilah, waxaas waxaas baan kaa rabaa, sidaa sidaa ii yeel, waa inaad tidhahdid weeyaan. Ayib, waa inuu qofka markaas isla markaas inuu ducada ku dadaalo, wa waqti badan siiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yani isu dulleeyo oo gacmaha u hoorsado oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala yani mataqana inuu addoon yahay ismuujiyo. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: ida dacaa axadukum falyaczim fi dducaa walaa yaqul allahuma In shi'ta faacطinii faina Allaha laa mustakriha lahu, wa fii riwaayatin faina Allaha laa mukriha lah. Wuxuu leeyahay qofkiin nabiga sala Allahu alayh waali wasalam, qofkiin haddii uu doono inuu ducaysto, ducada iyo dalabka uu wato ha gooyo, ha yidhahdo: "Ilah, waxaas waxaas isii," khalaas. Oo yuusan dhihin: "Ilaahayow, haddaad doontana isii, haddaad doontana saas." Yuusan dhihin: "Ilah, haddaad doonto waxaasan ku weydiistay, Ilah, haddaad doonto waxaasan ku weydiistay." Taa lama rabo. Maxaa yeele Ilahay wax qasbi karaa ma jiro. Markaa leeda Ilaahay haddii aad doonto, meesha waxaa laga fahmayaa yani haddii adiga yani mataqaanaa adiga kaa soo go'day oo adiga le aad damacday, Ilaah isii, haddii adiga doonistaada le ay tahay isii. Marka Ilahay wax qasbi karaa ma jiro subxaanahu wa tacaala. Fii riwaayatin faina Allaha laa mukriha lah. Ilaahay wax yani shay ku cadaadin karo oo wa ilaa ilaa samay dhihi karaa ma jiro. Marka wax walba Ilahay isaga kasoo go-an subxaana wa tacaala. Addoonka wax buu doonayaa, Ilahayna wax buu doonayaa. Walaa yakuunu ila maa yuriidu Allah. Ilahay wuxuu doono un baana ahaanaya. Marka Ilahay wax qasbi karaa maadaama aanay jirin, waa inaada dhihin "Ilahu haddaad doonto", waa inaada dhihin. Ilaan wax walbaba Ilahay doonistiisa wey subxaana wa tacaala. Wuxuu doonana waa samaynaya, facaalu lima yuriid. Waxaanu doonina ma samaynaya jala wacala. Intaana waa shuruud ducaa. Ikhwaani, waxaa la rabaa in shuruuddaas qof walba iska fiiriyo, uu ku dadaalo intuusan baryada guda gelin. Ducadaada yani si lagaaga aqbalo, kow ma tahay, maxaa rahdaa, Ilahay dartii ma u ducaysanaysaa? Ilahay dartii camalkaaga ma u samaynaysaa? Nabi Maxamed ku dayanaysaa calayhi salaatu wasalaam? Dariiqiis ma haysaa? Ilahay ma ku kalsoon tahay subxaanahu wa tacaala ducada inuu kaa aqbali doono? Qalbigaagu xaadir ma yahay? Ma goysay oo mataqaanaa yani dalabkaaga si toosa moo cadaysatay? Intaas markaad ka soo baxdo, haddana waxaa jira wax la yidhaahdo mawaanicu ducaa, ducada waxyaala Maanicu ducaa jira.
10 daqiiqa ku harteen.
Mawaanicu ducaa waa maxay? Yani wax baryadaada Ilaahay aada baryaysa subxaanahu wa tacaala yani kaa celin kara muraadkaagii in lagu siiyo, ducadii lagaa aqbalo, lagu ajiibo, wax celin karo. Iyadana waa muhim weeyaan. Marka inaan aada u fahno iyadana waa loo baahan yahay. Ilaa iyo shan qodob ayaan iyadana kusoo aruurinayna insha Allahu tacaala, iyadoo isagoo waqtigu nahayo. Maanica koowaad waxa waaye altawasucu fi lxaraami aklan wa shurban wa libsan wa tagdiyatan, in qofku yani uu waasacsado, uu si aada uga dhergo yani xaaraamta, hadday cunid ahaa lahayd, hadday cabitaan noqon lahayd, haddii ay xirasho noqon lahayd, iyo haddii gebigiisaba mataqaana wuxuu cunayo o dhan ba hadduu xaaraam ay noqoto. Maca dalika yani Ilaahay uu baryaya subxaana wa tacala, ninkaa duca lagama aqbalayo, sababtoo ah waxa uu ku sugan yahay o dhan baaba xaaraam ah. Ilaahay ina Allaha ayib walaa yaqbalu ilaa ayiba. Ilahay wax wanaagsan uu aqbalaa subxaana wa tacala, isaga maadaama uu ayib yahay. Nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kullu jasadin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi. Jir walba oo ku dhasha ama hilib walba oo ku dhasha xaaraam, naarta ayaa u xaqnimo badan. Aadan isaga fiirin xadiidkaas. Jir walba oo ku dhasha xaaraam, naarta ayaa ku xaqnimo badan, naarta ayaa jirkaa lagu jari doonaa. Marka waxa aad cunaysa waa inaad iska fiirisa halka ay ka imaanayaan. Xadiid kale nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha dayibun laa yaqbalu ila tayiba, wa ina Allaha tacaala amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, faqala tacaala: ya ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Ilahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacala, nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam xadiidka: Ilaahay waa ayib weeyaan, mana aqbalo wax tayiba mooyaane. Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta wixii uu faray mursaliinta. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Rusushuu leedaya, rusushay, waxaad cuntaan waxyaalaha wan wanaagsan xaggooda wax ka cuna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii uu wanaagsanaa uu adduunka keenay xaggooda wax ka cuna, camal wanaagsanna camal fala. Inii bimaa tacmaluuna caliim. Waxaad camal falaysaan waan ogahay buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala leeyahay. Waa cilmi baan uleeyahay. Ilaahay marka taa rusushu kula khitaabay soo ma? Mu'miniintiina wixii la faray rususha ayaa iyagana la faray. Ilahay wuxuu leeyahay: ya aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Dadkii Alla iyo Nabi rumeeyeeno, waxaad cuntaan min tayibaati maa razaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay oo aan idin siinay waxa wanaagsan ka cuna. Ilahay saasuu leeyay jala wacala. Kadib nabigu wuxuu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam nin safarku la dheeraaday, basaasmay isagoo dhan, maxaa dhahdaa, basaasan, kadibna maxaa dhahdaa, booraysan. Isagoo sidaasa safar dheer galay oo haddana basaasaysan oo booraysan Ayuu gacmaha kor u taagay isagoo leh yaa rab, yaa rab, yaa rab, isagoo leh gacmuhu kor u taagay. Ninka marka nebigu wuxuu leeyahay matcamuhu xaraam wa matcamuhu xaraam, wuxuu cunayo waa xaaraam weeyaan, wa mashrabuhu xaraam, waxa uu cabayo cabitaankiisa waa xaaraam, wa malbasuhu xaraam, wuxuu xiran yahay iyo wuxuu xiranayo o dhan waa xaaraam, wagudiya bilxaraam, waxa isagoo dhan lagu quudiyeyna waa xaaraam uu cunaayaba. Fa annaa yustajaabu lahu, sidee looga ajiibaya baryadiisa? Sidee loo aqbalaya? Sidee gacmihiisa ma arkaa uu kor u taagay loo soo radinaya iyagoo la siiyey wixii ay dalbadeen? Xaaraan buuba ka dhergay, waa cunayaa, waa cabayaa, wuu xiran yahay, waa ku nool yahay, yani isagoo dhan waa xaaraam. Guri xaaraam buu ku jiraa, dharkiisu waa xaaraam, wuxuu cunayay, cabaya, kulli waa xaaraam. Marka qofkaas isaga waxaa ku istaagay maanic min mawaanic ducaa oo ah inuu xaaraamtii yani iska ilaalin waayo. Marka qodobkaas wuxuu kaa celin karaa haddii aad xaaraamta cunto inaan ducada laga aqbalin. Bal nabiga suu sheegay, jirkii ku dhasha xaaraamta naar ayaa ku xaqnimo badan. Marka ninkan bal fiiri wuxuu la yimid, waxaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala oo na soo mari doonta xalaqaadka kale aan ku qaadan doonaa, yani xiliyada dadka, xiliyada waqtiyada ducada la aqbalo iyo dadka qaaroo laga aqbalo. Ninkan hadda waxa uu haystaa oo ku kulantay afar ka mid ah asbaabta ducada lagu aqbalo, afar ka mida u kulantay. Maca dalika ducadiisa lama aqbalin, xaaraamtii uu isticmaalay ayaa wuxuu dhan seejisay. Kow horta waxa wey waa musaafir. Musaafirka waa mujaabu dacwa wey, dacwadiisa waa la aqbalaya, waa la aqbalaya, waa musaafir. Midda labaad, ashcatha aqbar, waa nin basaasaysan oo booraysan oo dhibaataysan wey, isagana ducadiisa, qofka noocaasa ducadiisa waa la aqbalaa. Yamuddu yadayhi, kan saddexaad waxa wey yamuddu yadayhi ila samaa, samada ayuu gacmaha kor u taagay. Taana qofka Ilaahay gacmihiisa kor u taagay horey noo soo martay, Ilahay wuu ka xishoodaa subxaana wa tacaala addoonkiisa oo gacmaha u taagtay inuu iyagoo maran soo celiyo, soo lama dhihin? Ilaahay tabaaraka wa tacala wuu ka xishoodaa, gacmihiina kor u taagay. Tan kaloo ku xigtana waxa waaye afraad ugu dambaysa oo min asbaab alijaaba ka mid a waxa weeye alaxa biducaa, ducadii ku celceliyay, yaa rab, yaa rab, yaa rabbi uu ku haya soomaan. Afartaas oo ah isagoo musaafira, isagoo basaasaysan oo booraysan, isagoo gacmihii sare u taagay, iyo isagii oo ducadii ku celcelinaya, afartaas qofka la yimaado ama mid kamida la yimaado ducadiisa waa la aqbalaya. Laakiin ninkan afartiiba isagoo laga helay ayaa haddana ducadiisa la aqbalin, lianno waxaa ka celiyey xaaraamta uu isticmaalay. Maanica kale annagoo boobsiinayna, maanica labaad ee ka mid ah min mawaanic ducaa, ducada in laga aqbalo ama muraadkaaga yani Ilahay ku siiyo waxa kaa celin kara waxaa ka mid ah alisticjaal wa tarku ducaa, qofka inuu degdego, alisticjaal inuu ku dhaco qofka. Isticjaalku waa maxay? Ilahay buu baryaya subxaanahu wa tacaala, kadib markuu maalmo baryo kadib waa iskaga tegaya ducadii, baryadii o dhan waa iska dhaafayaaba. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, yustajaabu liaxadikum, axadkiin yani ducada waa laga aqbalayaa maa lam yacjal, haddaanu degdegin, hadduusa degdegin. Wuxuu leeyahay siduu degdegayaa? Nabigaa caddeeyey, wuxuu leeyahay fayaquul qad dacawtu falam yustajab lii, Ilaah baan baryey, waa baryey, waa baryey, waxba laygama macno mataqaana lagama qaadino, ducadeydii lama aqbalin, Ilaahay ma ajiibin, halkii ku dhaafaya. Qofkaas looma baahno iyadana hadduu isticjaalka uu qofku ku yimaado ducadiisa uu sida uga tago, kaa isagana waxa weye duca lagama aqbalo. Maanica saddexaad waxa weeyaan oo mawaanicu ducaa ka mid a ee ducada in la aqbalo reebaya waxaa waaye irtikaabu almacaasi walmuxaramaat, walciyaadu billah. Qofka inuu shaqo ka dhigto ama uu isticmaalo ama uu ku dhex jiro macsi Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo muxaramaad, wixii Ilahay uu xarimay subxaana wa tacala. Ilahay waxbuu xarimay, waxna waxaa waye mataqaana wuu xalaaleeyey, muxaramaadkii buu ku jiraa, macaasidii buu samaynayaa, haddana gacmuu kor u taagaya, Ilaahay u aqbal buu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahy jala wacala, ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay qolo waxa ay ku sugan yihiin Ilaahay ma dooriyo, kama bedelo ilaa ay iyagu isbedelaan. Haddii ay khayr ku jiraanna iyagu shar haddii isu bedelaan, ama shar haddii ku jiraan khayr isu bedelaan, oo iyaga takyiir xaggooda markuu ka yimaado unbaa Ilahay tabaaraka wa tacaala bedelaya, bedelaada xaggooda ay ka imaanaysaa. Marka Ilaahay qolo waxay ku sugan tahay Ilahay ma bedelo ilaa iyagu ay isdooriyaan. Marka waa inaad isbedesho, wa takyiir waa inaad la imaato. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wixii dhibaato idinku dhaca waa waxaad gacmihiina ku shaqaysateen oo gacmihiina aad ku kasbateen. Ilaahay wax badan oo badan oo badanna, inta yaroo laydin tusay wax badan oo ka badanna Ilahay waa idin cafiyey buu le Ilahay tabaaraka wa tacaala. Marka bacdu salaf ayaa wuxuu dhahayay: laa tastabti alijaaba. Ijaabada waa maxay? Qof baa Ilaahay baryey, wuxuu leeyahay ha dib dhacsanin oo ha dahsanin alijaaba, waqad sadadta ariiqaha bilmacaasi, adigoo oo ku awday oo ku xiray, yani mataqaanaa, ducadii aqbalaadeeda ku xiray, yani macaasi ku xiray, halka ay soo mari lahayd oo macsiyaad ka buuxisay. Markaasa waxaa leedahay Ilaahay waa baryey, hadi mana layga aqbalin. Taasay ku soconaysaa adigaaba munkaraadkii samaynayo, macaasida samaynaya, qof macsiya ku jiro, qofka aad wax ka rajaynaysaa isagaa laisu baahnay ood u baahan tahay, isaga wux uu rabaa la sameeyaa, soo ma? Ilaahay macaasidiis wuxuu kaa reebay baad ku dhex jirtaa, haddana Ilahay baad baryaysaa. Taa ma soconayso. Marka taana waa in la iska ilaaliyo wey. Maanica ugu dambeeya oo shanaad waxa weeyaan tarku lwaajibaat, qofka inuu ka tago wixii Ilahay ku waajib yeelay subxaanahu wa tacaala, alatii awjabaha Allahu jala wacala. Ilahay wixii uu kugu waajib yeelay, waxbaa Ilahay kugu waajib yeelay, soo maan? Addoon baa tahay adiga, Ilah baa kule subxaanahu wa tacaala koonkan cibaadu kuu keenay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, insi iyo jinni uma keenin ilaa inay aniga i gartaan oo ay caabudaan u Ilahi ley tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed dadka nooca samaynaya, iyagana waajibaadka ka tegaya, ducadooda lama aqbalo. Nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, xadiid: waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruuf walatanhawuna can ilmunkar aw layushikana Allahu an yabcatha calaykum ciqaaba minhu huma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, waajibaadka la isfaray waxaa ka mid a alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Haddaa ka tagta ka waran marka macruufkii fari weysid, munkarkana reebi weysid? Wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa Allaha ay nafs Allaha, waxaan ku dhaaranayaa nafsadeyda ay gacantiisa ku jirtee, macruufkaad isfartaan ood fartaan ood fartaan, munkarkana waad celisaan ood celisaan, ama Ilaahay waxa aad khatar ugu jirtaan Ilahay inuu idinku soo saaray cadaab ama ciqaab oo idin wada camima, kadibna Ilahay aad barisaan in cadaabkaa laidinka dulqaado, Ilahayna uusa idinka aqbalin, Ilahayna uusa idinka aqbalin. Waa marka arrin khatiira weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala yani ha naga nabad yeelo waajibaadka laga tago. Insha Allah xalaqadan waxaan kusoo gabagabaynaynaa isla qodobkan oo maanica shanaad oo tarkul waajibaada, hadal cajiib badan uu leeyahay Ibraahim ibnu Adham, ninkaas taabic, ninkaas yani mataqaana caabidka ahaa ee zaahidka ahaa ee waacidka ahaa ee Ciraaq ku noolaan jiray, Basra iyo Ciraaq, Baqdaad iyo meelaha ku noolaan jiray, ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray suuqulbasra ayuu soo maray, magaalada Basra la yidhaha suuqeeduu soo maray. Kadib dadkii dee waa la yaqaanay oo nin macruuf oo la yaqaan uu ahaa oo zaahid oo caabid oo dadka waaniya, dadkiibaa kusoo xoomay. Markaas waxay yidhahdeen: yaa Abaa Isxaaq, maa lanaa nadcu Allaha falaa yastajiibu lana? Maxaa Abu Isxaaqow, Ilaah baan barinaa subxaanahu wa tacaala, ducadeennana lama aqbale, maxaa way sababta waa maxay? Markaas wuxuu yidhi: licashrati asbaab, 10 qodob, 10 qodob ayaa u sababa inaan ducadiina la aqbalin. 10-kaa waa dul maraynaa. Marka qof walba iska fiiri hadda wadciga aan ku noolnahay iyo xilliga aan joogno, 10-kaas maxaa yani mataqaanaa annaga nooga aadan oo hadda annaga na saameynaya? 10-kaba wayna saameynayaan. Wuxuu yidhi kow, midda koowaad waxa weeyaan: caraftum Allaha falam tu'adduu xuquuqah. Marka hore horta Ilahay baad garateen subxaana wa tacaala, xuquuqdiisii iyo maydnaan gudan. Ilaahay waad garateen weyninkiisa iyo cadamadiisa, xaqii uu lahaana ma siinin subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad waxa weeyaan: wa akaltum nicama Allahi falam tu'adduu shukraha. Waxa aad cunteen nimcada Ilahay tabaaraka wa tacaala. Waxaad cunaysaan waa nimco Ilahi tabaaraka wa tacaala. Nimcada waxa weye cuntada yani la cuno keliya maan, hawadan, neefsashada, caafimaadka, shabaabnimada, dhalinyaronimada, maskaxda, caqliga, waxaasoo dhan waa nimca Ilahi tabaaraka wa tacala. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nimcada Ilahay haddaad tira koobi maagtaan, ma tira koobi kartaan. Annagoo dhan baa nimco Ilaahay ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicamtiisii baad cunteen, ugama idnaan shukrinin, ugama idnaan shukrinin. Tan kale waxa weeyaan oo saddexaad: wa qara'tum alqur'aana walam tacmaluu bihi. Qur-aankii baad akhriseen, kuma idnaan dhaqmin oo kuma camal falin. Wazacamtum anakum tuxibuuna rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam wa taraktum sunnatahu. Waxaad tidhahdeen nabigaan jecelnahay calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisiina waa ka jeesateen, sunnadiisii ma qaadanaysaan. Tan kale waxa weeyaan: waintabahtum min nawmikum fanshaqaltum bicuyuubi nnaasi wataraktum wanasiitum cuyuubakum. Waxa hurdada marka aad kasoo toostaan, waxa weeye ceebaha dadkaad ka sheekaysaan, dadka ceebahoodaad ka sheekeynaysaan, tiiniina waad ilowdeen, ceebihiinina waad ilowdeen, ceebihiinina waad ilowdeen. Tan kale waxa weeyaan ayadana: waqultum ina ashaytaana caduwun Ina shaytaana lakum caduwun walam tukhaalifuuh. Waxaad tidhahdeen shaytaan waa cadowgeenna, isla markaas maydnan khilaafino, waaba isagaadba raacdeenba. Tan kale waxa weeyaan qodobka kale, waqultum ina aljannata xaqun walam tacmaluu laha. Waxaad tidhahdeen jannadu waa xaq, umaydan camal falin. Waqultum ina annaara xaqun, waxaad tidhahdeen naartu waa xaq, walam tahrabuu minha, kamaydan cararin oo camalkii looga carari lahaa ma samaynin. Waqultum ina almowta xaqun, waxaad tidhahdeen geeridu waa xaq, walam tastaciduu lahu, uma idnan diyaar garoobin. Wadafantum mawtaakum, meydkiinnii baad aasteen oo maalin walba meyd baad aasaysaan. Falam tactabiruu bihim, kuma idnaan cibro qaadan, kuma cibro qaadanaysaan. Idinkoo meydka markaa soo aasay ayaa haddana munkaraad kale ku dhacaysaan. 10-kaa qodob ayaa markaa u sabab uu yidhi, 10kiiba maanta way taagan yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa in 10kaasba Ilaahay naga beri yeelo, Ilaahay naga ilaaliyo subxaana wa tacala, ducadeennana aqbalo. Hada wama kana min khata, hada wama kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع، فإني قريب أجيب دعوة الداع. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي، وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.